Bismillaahi raxmaani raxiim. Baarlamaanka Soomaaliya kulanku waxuu daarnaa walaa Xasan Sheekh dantiisa u badan New Jubbaland oo jaabka ku jirta iyo Axmed Madoobe oo laga yaababa inuu Muqdisho qayb ka qabsado kadib markii lagu taga maqaayadiisa dhilow ka qaxweeyo. Guddiga xaquuqul insaankoo la ansixiyey. Allahu akbar, intee ka shaqaynaan Xasan Sheekh? Wax madax bannaan maa Soomaaliya yaalla madaxweynaha dantiisa. Dabaaldegyada Hiiraan Isteedoo adduunka gelgelay, Hirshabeello baahi iyo wasaq looga kala tegey. Axmed Madoobe war ka soo saaray iskudayga guracan ee la yidhahda New Hirshabeelle iyo New Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuudoo 17 nin mid walba beenu sheegoo yidhi madaxweyne adaan kaa dhigayaa. Iyo haddii Alla kuu idman hayo ninka afqaraarnimada iyo runsheegnimada ku taqaqusee baawarka ka soo dhex hadloo jenaraalka rii Hiiraan la yidhaahdo oo gabar afar wacal sidata inta weydiiyey diyadeedii lagu xukumay 50-aa layga rabaa. Xaaladdu waa culays, laakiin rag iyo rabbi bay leedahay. Alle waa la qariyaa, waxyaalaha qaar lama sheego. Aniguna afkayga u dhimo doonaan u malayna xaruntan qoorta ii geliya beenta iska sheegaan. Hadda 50-aa madaxa lii soo gelishay hirg. War soo dhawaada, meesha nagala socotaan waa YouTube-ka generaalka iyo Facebooka. Subscribe-ta, followda, wax walba dhac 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 ha lagu siiyo. Qariska tuurnimadii magaalada Muqdisho maanta waxaa la keenay Muuse Suudi Yale xooba madaxa kaciye. Waxaa la yidhi iska cun iska cab, oday weyn oo dowladda danaheeda beentaa ku difaacana waa lagaa rabaa. Dalsan TV baa loo geeyey. Mudane santar waa ku salaanay markii la yidhina wuxuu yidhi aniga yaa mucaarad maayo, iga leeci. Odagu xoogaha runsheegnimada iska shambahnaa, waa saaxiibkay, waa salaamayaa, laakiin cimri tegey ceeb laguma suguutiyey. Xasan Sheekh de tol adaa u xigay xilligii aad ummadda ka qaba laheed ood gacanta dhabdhihi laheed. Oday Alxaaji Muuse waa la joogaa halkaa iyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay sidii aniga aan raba haddaan lee yeelin, habeenkii soo bansabriyey i dhalaysay way dhicisayoo ima dhalin, haddaan tii ka dhacda la yaabin. Laakiin dadka siyaasadaha falaqeeyaa waxay leeyihiin taasu waxay soo dedejinaysaa dhammaadka Xasan Sheekh Maxamuud joogitaankiisa iyo toddobadiisa biloodba inuu iska dhammaysto tii u baasbixi laheed waayin. Waxaan rabaa inaan dadka reer Jubbaland iyo guud ahaan dadka ku abtirsado aan idhaahdo baashu waa qabiilaysan tahay, dhinac bay u raran tahay, wuxuu dowlad maahan uma eka. Kabninka katolitiisa la fiiriyaha la yiriye haddii Alla idiin idmin hayo yaanan liidiin dowladaynin, dowladu ma taallo. Haddii la isdagaalsan yahay Xasan Kismaayo ma tageene, dagaal baan idinku soo qaadayaa waayan. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Daarood u necab yahay sida Donald Trump Jaynaha u necab yahay, canshuur iska saaraa adduunkaa tasciir barar dahabkii meesha maraa maaragtan mise adduunkaana ku nuushan war kama haysaan. Jaynuhu badeecadaha adduunku ugu badan yahay marka wuuba iska saaraaba sida Xasan Sheekh Daaroodka ugu riyoodoo kale uu Donald Trumpna Jaynaha ugu riyoodaa. Wax laga hadlayna lama yaqaano. New Jubbaland, New Jubbaland adeer ma shaqaynayso. Wax laysla ongol yahoo Soomaaliyu heshiis ku tahay oo dowladnimo ah ninkii diidane dadku waa deegaan iyo qabiil buunkaad qaadi intaad ku yeerinaysaa ha la yidhi. Wax soconaayo oo adduunkan ka dhaqan galaya maaha, wax dadku fahmi karaan oo odaynimaah oo madaxweynenimaha dadka haddaad ula timaado. Horta Ilaahay uma maqashin nin dantiis dantayna ka dhig mara qof dan leh dantaada Ilaahay dantaada ka dhiga. Horta nimankan Daaroodka la yidhaahdo inuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqdo dantooda ku jirta, asiga nacayb iyo Daarood la diriray ka tahay, laakiin ayaga faa'iidayba ku qabaanba iyo maamullo iska badanaya iyo xildhibaanadii hore federaalka oo intii oo kale iskaga darmayso iyo maajoorinimayba ka dhergoohayaanba waaba bogaadinaaba. Fiiri duulaanuu qaaday hartigaan ka bilaabaa buu yidhi ogaadeenka ii dambeeyaan maamulkii hore maamul ugu daraba xuu ka hadlay annaga maamulkiiaba hadda la'naaba yaaba nuugu daraan taagana. Marka ilaahow nin dantiis dantayna ka dhigaa layidhi. Hadda haddii Jubbaland laba maamul laga dhigo, xaggana laba maamul jirto, afarayba haystaanba, waxbaba laga maalayn dadkan mogta. Laakiin waxa laga hadlaya loo maleeya isaga la diriruu isleeyahay, laakiin faa'iidooyinaaba ku jiraba. Marka oo nin haddii deegaankiisa maamulo badan Siyaad Barraba dadka gobollo ugu diri jiray, qolaba maruu gobol ku qanci jiray, gobol hebel, gobol hebel, gobol hebel, gobollo badana laga helay, 18 laga helay, iyadoo 8 la yahay mogta, 10 ku daray. Hadda marka Xasan shan maamuluba yimid, 10 hadduu ka dhigo Horta wax faa'iide ahayn oo khasaaraha ku jira ma jirto. Taas marka laga soo tago, baarlamaankii maantay waa fadhiisteen dhaqanadoodii ciyaal weerarnimada ku saabsanaay oo xigmad la'aanta ahay. Soomaaliya waa dalka keliya oon dadka iyo dalka waxa la yidhaahba laysku soo hadal qaadin, laakiin in lais eedeeyo, inuu mid mid ku soo caanbaxo, feer ku dhufto, waa uu nin feero ka rabaa mid feer lagu dhufto oo la yidhaahdo waabaa la feeray. Habargidirtu waxay dhahaan moogtahay nabad taariikh ma leh, weligaa taariikh samayn maysa haddaad nabadda ka shaqaysadii kulihi. Markii baarlamaanka dhan waxaa loo yimaadaa hebelaa hadle ha lasoo boosti gareeyo, hebelaa hebel feere ha lasoo boosti gareeyo. Wax xigmada, wax ajanta, wax mashruuca, wax dadkan u dan eh cidu kama hadasho. Etoobiyahan hore u dirno dirisna waxay soo iibsadaan diyaarad loogu talagelin bayna Afrika laga iibiyey. Fiire bariga Afrika ayagoo joogo adduunkan marka wadamada deriska challenge baa jiro, Hindiya, Bakistan markaa fiiriso kan wuxuu sameey sameey. Annaga marka diyaarad horta maba noo dhowe ee khawaariij xataa masjidka Cali Guduud ee Aadan Yabaal haddii laga saari lahaa faa'iiday noqon lahayd. Laakiin guddiyaa la ansixiyaa la yidhi xuquuqda bini'aadanka ka shaqeeyo oo hadda sargaal Macaawiye la yidhaha iska xiran oo Xasan Sheekh iyo nin wasiir ahaa jiray oo uu adeer asugu iyo Xawaadlaa u xiran intay u tagaan baadil uu ku xidhayo xuquuqdan ka shaqeynaa ma dhihi karaan. Waa been, dadkan shaqaa loo sameeyaa. Sideedaba waxa jira oo Muqdisho ka jira waxa la yidhaahdo magac feegahan kuu samaynaa, magacaasu mihir galaayo, nin uu mushaar ku qaado, mushaar ku qaado. Safarada diyaaraddu waa free, hoteeladu waa free, mushaarku ha kuu soo dhaco, xilkan ku magacaabo ku magacaawna waa iska noolaanayna wax la yidhaha. Laakiin wax madax bannaan oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka hadda shaqada ugu horreysay qabtaan wir dhulkii laboobaha soo celiyaan, ha ka hadlaan xataa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa la meel mariyey hebel hebel heblaaye hebel guddiga xuquuqul insaanka. Maxaa ka jira? Wax ka jira male. Shaqa abuur iyo ree hebel ku qanci, ree hebel dowladda boos kuma lehe, boos cusub ugu soo dar iyo waxaas waa soco waayinaa la yidhahdaa. Dadka yaan lagu jahwareerin. Annagu marka waxaan sugaynaa caaggan basiinka iyo taraqan iyo xaabadan Xasan Sheekh la ordaayo meeshay ku dhammaanayso. Adeeryaalow, horto rabitaan qofeed been la iskaga sheekeeyo khayaali meel ay dadka geyso ma jirto. Waa oon iska riyo. Maalin bashaashadaa naloo daaray, Axmedoobaa soo qabanaynaa lugula hooyadiisaa nala baroohayo waayeel ama mar hore dhimatay, aan qari adduunba Allah u naxariisto. Haddana waa lala joogaa dantaydaan ka soo, haddana mar labaadaan duulaynaa. Waxaan marka Soomaaliya ratisisin shiidaya camal ha laysla meeraystaa la yidhahdaa. Qolo walba marka dantooda waa inay garato. Taasaan uga baxaa. Hirshabelle State, Xasan Sheekh oo wuxuu arkaa la yidhi uu moogaay nin Xawaadle ah oo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ah. War xilkan waa weyn yahay Xawaadlahaye. Ninka waa loo yeeray, waxa la yidhi madaxweynaha Hirshabeellaan ku geynaa, xilkan waa iska casilaysaa. Sida lagu dhaafiyaa la yidhahdaa moogtaadi xilka weyn oo haya dhaafiyaa la yidhahdaa. Ma taqaanid adigu sheekadan, laakiin Cali Shacbaan la yidhahdaa ninkaas. Hirshabeellaan ku geynaa, mid Cali Xuube la yidhahna ku-xigeenna kaaga dhigaa la yidhi. Waa been. Sanbaloolshe waxaa la yidhi adiguna, Sanbaloolshe naftarkiisa waxaa la yidhi waa ku geynaa, adigana nin kale ku-xigeen kaaga dhigaa. 30 jir waxaa la yidhi waa ku geynaa, hana soo wici nacalaaska kaa dhalay naga tag, nacladee nacladu dhashay soo leefka daawana ku soo waca. Marka macaawir intaas ma taqaanin. Qofku wuxuu u jeedo ku dheelaan anugu necbahay. Qofku wuxuu u jeedo ku dheelaan necbahay anugu. Waxaad u jeedo laguma dheelo, waa laga leexdaa, caano ogaa loo barxay lagama dhigo. Dhowr iyo toban nin nin walba waxaa la yidhi madaxweynaha Hirshabeelle adaa ah. Hirshabeelle xaa yaallo? Wax yaallaa ma jirto. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Jowharaa lagu diriraa la yidhi, cirkaa xiran, xaa la xiraa? Meel wax yaalliin oo garsoor leh, oo maxkamad leh, oo boolis leh, oo saldhig leh, oo guri marti leh, oo madaxtooye leh aa laysku dilaa. Wax yaalla ma leh, magac ahaanay u jirtaa. Ayagoon 10 bilood imaan Jowhar ay lacag 23 milyan ay 23,000 oo doolara ay jaaliyadaha ka aruuriyeen. Meesha isbaara taala, canshuur lama qaadee. Khawaariijta lisiyaa waxaa la yidhi 7 maalmood Jowhar noo ogolaada, xafladan ku dhiganayna. Wax dhacay waa wallaahi. Nimankan marka Jowhar isku haysto, kuwan hoteelka 30 jir ay degan yihiin oo waa sugaan inay kuwan ku dilaan ay rabaan. Kuwa la dilaayana hotel oo la yidhahdo Doorbinay degan yihiin. Jowharta dhanba Shabaaba haysto. Hadda lacagaa la sii 7 maalin oo fasaxaa laga qaatay in xaflad lagu dhigto. Ma aragteen xafladda maalintii bilaabanaysa diyaaraddaa laga soo degay? Mucaaradnimiga ma waxaa aragteen waa indhaha iyo dhagaha maliidiin. Maalintii xafladdu dhimaatay, toddobadii Shabaab u qabtay ay dhamaatayna diyaaradday ku laabteen. Waxaas wax laysku dilaan ma dhammo. Maamulna meeshaas kama jirayaan, nala wareerin. Reer Hiiraan State waxaan leenahay adduunka idin jecel, Soomaaliya idin jecel, wixiina karkarsada cirka iyo dhulka iyo badda hala dhigo. Habeen xalay Johannesburg ka dhacday Hoteelka Kiptonian ugu qaalisan Cape Town oo magaciisa la yidhaha Capetonian Hotel, waa Google garay kartaa. Hadda annagu waa soo ijaaranay, xafladda waa dhigaynaa, meel walba xafladda waa in la dhigaa. Intaas waxaa dheer oon rabaa inaanan ku dheeraanin. Kontana qoorta lay geliyaa idi iri niman yahow, horta dhibaatada dadku ayaga raadsado, dhibaan raadsado. Horta habar waayeela oon weligeed qabiltu la dhihin, ebedkeed la dhihi karin Sheekh hebelaa mahriye, ebedkeedna la dhihi karin maharkeedu meel hebeloo ka dhacay, weligeedna laygu beeni karin arooskoodu meel hebeloo ka dhacay. Ilaan dadka moog tahay waxyaalo waa waxyaalo iska candhacadda isoo qofka iska caayahoon macno lahayn oo loo jeedo, waxna waa wax reality oo qodoba. Waxaa la rabaa wax la qari karaa ma jiraan. Qof walba diris bow leh. Ebedkeed qabiltu lama dhihin, ebedkeed lama aroosin, ebedkeed lama bixin, ebedkeed lama soo doonin. Aabbaheedna tuugu ahaa, walaalaheedna tuuganimo mid isbitaal u yaallaa oo niman baadacaddaa dhaawacaan soo alaab ka xadaayo. Laba tuugaa la dhalatay. Hooyadeed anu waxba kama sheegayo, xumaan kuma hayo, dadka anuu iskama caga saarto, laakiin aabbaheedna waa tuug caana, walaalaheedna waa tuuga caana, ayaduna waa wacala dhashooy. Waxaas marka dad fiican maan. Aniga marka waxba ma hadleen walaalayaalo, gabarna ma caay. Waxaan maagay wacdi. Toobada Ilaahay waa furantahay, wanaagga waa laysfaraa, xumaanta waa layska reebaa. Waxaan ku yidhi walaalay, afartan canug ood maanta aabbahood aanan na tusi karin oo xujo kugu ah oo wacalada ah, ayagu dembi malo daryeeli lihiin, adiguna dembigaad geli karta yaraan time iyo xilli shaydaan ku qaadaad gashay. Ilaahay ka cabso ee toobadkan, xilli kastaa dhima kartaa. Xumaan weyn oo adduun iyo aakhirana waa gashay oo afar canugaad wacalnimo ku dhashay. Waxaaba la dhaaba megtaaba lagaa rabaaba. Maxaa u tiri war anugu ma wacdiye mase waa caaytama? Horta Ilaahay ka cabsa, macaaya mase waa dembi? Anugu megtii waa bixinaa, Soomaali horteedaan ka ballan qaadaa, laakiin hebel hebel oo ilmahan dhalay in la keena ana raba. Haddii la waayo, laakiin anigu waxbo aan helay ma jirtee, runaan sheegay. Laakiin haddaa rabtiin lacag soo siiye, nin ilmahaas dhala haddii la keeno, nin gafay oo meg dhiibaayo oo xaal dhiibaayo oo raaligelin bixinayo oo duugii karfan, hal shayaan liiga tegin. Muslin ma tihdin haddaad hal shay iiga tagtaan. Haddii afartooda xataa waa badan yihiin, hal ka mida ninkii dhalay la keeno, maxaa hadlay marka anugu ma waxaan haleeyaa jirto? War Ilaahay ka cabsan, maceeba qof dhanoo weyn oo ummadda soo hor fadhiisanayo oon weligiis xalaal wax ku dhalin oo Ilaahay ka cabsan la yidhi oo lagulahay waa gaftay, maxaan ku gafin? Ilaahay ka cabsan ma gafaa? Oo haddii anugu nin gafay aan ahay, maxaa laygu soo indhacad yahay? Maa la yidhaahdo ben aad sheegiye hebel hebel la yidhaha, ninkaana ilmaha dhalay maa la yidhaahdo. Anigu weligay qof ma cayn ilaa markaan dhashay. Dadku waa is yaqaaniinoo weligayba diris iyo dad yaqaanaan lahaa. Waa akhyaarba waxaan ahayn ballaymarin, weligayba qof ma dulmin. Baawarkaasaan ku jiraa, dadkaba lama sheekaystaba, siina isku dagaalay. Soo maaha? Waa idinka dhihi jiray waa jiiso, baawar kama soo degi karo. Afaara dad iyo maba galaba iyo meel joogaan ma tago. Maxaa marka aniga inaan qof caayo waxba igala dhexayn keenayo? Laakiin wanaagga waa laysfaraa, waxaan iska daa waa laysku leh. Haddaanba midaa iisoo qoro haya, dumarka iska dhaaf. Haye, intaasu xumaan maaha, iska dhaaf, xumaan maaha. Waxaan rabaa marka in laygu soo beeniyo oo la yidhaahdo maalin hebel waraa Sheekh hebela mahriyo, meel hebel xafladdaas ka dhacdo, ilmaha ninkaana dhalay ee gabadhaa magteedii duugteedii karfanteeda iska bixi, ama nin runaad sheegaysay, qoftaan waa qof hallaysa. Gabarh marwaahoo ama nin qabo ama nin sugtaa oo xalaal ku dhalatoo wax ku dhashay oo meel degan, anu waxba kama sheegin. Habar hallaysan, saqarjaamad ah, cabtooy ah, ummadda Ilaahay oo dhan afka la gasho, farqaa haysato, maa dadka laga ceshto. Intee lagu arka naag daysana hadday xalaal tahay, naag daysana oo iyadoo nimanka farqaha ku dhegayso oo shaydaamada oo muslimka Ilaahay oo dhan ka nabadgelaynin, waxaa lagu leeyahay waxaad ka hadlaysay, waxaad ka sheegtay, waa caaye. Wallaahi afka Allahi goynana caay oonan cay doonin, laakiin anigu Ilaahay ka cabsa waa lahay, mana ka daalayo. Haddii ilmaha aabbahood la keenane markaas kadib intee laga keena? Ma ninaa inta lacag lasoo siiyaa wacal ha lagugu sharciya yeelayo? Haddii hadda mid lacag la sii lahayo oo ii Camar la dhihi lahayo, wax kale waa la isugu camiri karaa, laakiin wacal qaaday cid kuuga camiraysaa ma jirto. Reer Buuliburtana waa is yaqaaniin. Buuliburto waxaa degan saddex qolo: Jileec reero badan ah, iyo Jareer reero badan ah, iyo Carab reero badan ah aad degan. Waana lays wada yaqaanaa, waa lays wada yaqaanaa, qofka ka karaaba ma jiro. Soomaalidaas badan, saddex Cumarow ha dhihin, Makana ha dhihin, Reer Ciise ha dhihin, Xawaadle ha dhihin, Carab oo ayagu dhowr nuuc sii kala baxaa dhihin, niman kaloo nala sii dedegan oo Soomaali kala ha dhihin, yilif waa gabar ma cayn. Anugu maba caynba, Ilaahay waanan caynin gabar. Ilaahay ka cabsi, ceeb maa.
Sidee annaga waxaa intana lagu hor dhaldhala aan raalli uga noqon? Ilaahay ka cabso, nin xalaal iska guurso, guri deg. Cay maantaas hadday cay noqotay.